Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Saaxiib meel kasta ku sugantiin, galabtu ha idiin wacnaato. Burco waxaa kusoo gabagaboobay shirkii guud ee u socday beelweynta Habar Jeclo oo bulshada si weyn uga dhursugayeen. Qodobadii shirka ka soo baxay kulle baraha bulshada ka hortana waad wada daawateen, laakiin qodob ka duwan baan doonaya inaan ka hadallo oo qodobada ka mid ahaa oo si gaara bulshada u saameeyey. Waa suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Sultaan Cabdulaahi Sultaan Cali, oo waxa weeye Habar Jeclo si weyn u guwaabiyey, islamarkaana tilmaamay in Habar Jeclo fadhiga ay ka kacdo, islamarkaana ay diyaarsato sidii ay wax isaga celin lahayd, islamarkaana dhulkeeda iyo deegaanadeedaba ay u difaacan lahayd. Muuqaalkaas oo si gooniya aan jeclaystay inaan idinku soo gudbiyo ayaan halkan ku wada daawanaynaa. Waxaan idiin sii daynayaa hadalka Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marka u horeysa waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhami meesha joogtaba waa salaamaya. Waxaan ku xejinayaa wixii innaga ina jecel ee wanaaggeena iyo quruxdeena ku farxaya, meel kastaba ha joogeenee salaam baan u diray. Mardambeedka salaam waxaan u dirayaa salaan mug iyo miisaan leh, sharaf iyo kamaal leh, ka soo baxday qalbi faraxsan iyo weji furan, beesha Habar Jeclo, ugu horeyn madaxdeeda, dhinac kastaba ha joogto, ama dowladda ku jirto ama qabaa'ilka dhexdiisa ha ku jirtay. Waxaan salaan mug iyo miisaan le idinku salaamayaa haddaa Habar Jeclatiina, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga ay garanaysaa waxaan ka hadhay qaran anigu inaan ka joogo. Intiina halkaa fadhida waa idinka waaya aragsanahay. Anigu colaadu waa dhici jirin. Waxaan xusuusanahay anigu mid walba sidii looga soo gudbo, laakiin iminka intiina badan colaadna hadday horta xaajada. Anigu hadalka badin maayo, saddex qodob qulaa ka hadlaya. Marka u horeysa, waxaan anigu meesha ugu
Jeebka mobilka Faarax ba.
Waxaan anigu meesha u imi inaan idinla dardaarmo laba qodobo ugu horeeya. Marka u horeysa, waxaan idinkula dardaarmayaa dadka aad dagaalantaan waa laba nooc. Mid hirtaayo isuma qabtaan, wuxuunba idin dhex maray oo waa isku dhacdeen. Midna waa mid kugula dagaalamaya inaad baaba'do oo aan waxba ka hadhin, hadday qaran tahay iyo hadday shay tahay. Waxaan idin leeyahay, kaa maanta idinla dagaalamayaa wuxuu la dagaalamayaa qarannimada. Idinkaa ugu horreeyey, dadku qarab baynu nahay, idinkaa ugu horreeyey gardaro iyo xoog iyo kibir baa laydinku weeraray. Waxaan idin leeyahay, wararka badan ee aan maqlayaa.
Iyo waxaa idin haystaa isumaba dhow. Waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca oo wax iska celiyaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay oo kale, wixii aan waxba idiin geysan ee wadnadiisa ama meel kastaba ha ka yimaadee, wixii aan waxba idin yeelin waxba ha yeelin. Waxaan ku darayaa, Habar Jeclo magac bay lahayd, magac wax kaleba ha joogeene, Habar Jecloo lala dagaalamay oo laga adkaaday weli lama arag. Raggii hoggaamin jiray Habar Jeclo oo ceebta ka rabi jiray dhammaan raggiinaasaa maanta u haray, raggiinaasaa maanta u haray. Magac wanaagsan baanu idinka tagnay, ha baabi'inina magacii wanaagsanaaye, rag noqda. Oo ninka kula dagaalamaya waa nin kula mida, wax kuma dheera. Waxay ahayd maanta ka hor markii Daarood oo dhammi dabadda ka hadlayay ee isku raacay in laynala dagaalamo, dowlad iyo shicibba, markaa inaynu baraarugno oo diyaargarowno. Maanta oo dowlad iyo shicibba laynala dagaalamayo, ororodku wuxuu noqonayaa nacas goortuu wax ogaan jiray, nacas goortuu wax ogaan jiray bay noqonaysaa. Waxaan idin leeyahay, marka koowaad iyo marka labaad, anigu Ilaahay baan ku xidhnaa, mar labaadkana Habar Jeclaan ku xidhna. Ninka aanu saaxiibka nahay bariidkaanu wada cunaaye, dee qabiilkayga ii soo mari maayo aniga. Dad badan baanu saaxiibna oo si aadoo wada hadalla. Weliba waxaan leeyahay oo kale, ragga maanta madaxda ugu Habar Jeclow, Habar Jeclo magaceeda iyo ceebteeduba idinku dushayda ka saaray. Shicibka haddaad tihiin, waxaa ceeboobaysaa markaa madaxdiinu maqli weyda. Waxaan kaloo sheegayaa, marka aad nabad qabto dadku waa ku wada wanaagsan, marka wax kugu dhacaan oo weliba wax culusi kugu dhacaan baa dadku kala soomayaayo, midaad moodaysa inuu kuu wanaagsan yahay baa cadow soo baxaya, midaad islahaydkaasi waa kuu xun yahayna waxaa laga yaabaa inuu ka naxo waxa kugu dhacayo wax kugu taro. Maanta dagaal baa idin haysta, kala badka dadka. Ninka maanta u xidhin taraa u xidhina. Walaalkii hadduu yahay, walaalkii hadduu yahay oo maanta waxaa idinku dhacay og yahay oo waxba idin tari waayo, waxbaha ku fadhiyo. Waano intaas baan idinku odhanay. Waxaan ku celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, Habar Jeclo ceeb hore ma gelin, raggiinaasoo ceebta ka raba, raggiina ay hor fadhiyo ceebta ka raba Habar Jeclo. Intaas wayga intaa. Iminka aniga inta ii muuqatay wax wixii idin taray dowladdaa jira. Dowladdu hadday idin tartay, faan ma aha oo idinku faani mayso, waa waxay waajib u leedahay. Haddaa idinku dowladdiinna wax tartaan, faan ma aha ee waa waxaa xaq weeye. Wax walba dadka waxaa kuugu xun qofka magaca kaa baabi'iya, magaca qofka kuu diida, qarannimada ninka kuu diida, ninkaaba xuni ma jiro. Anigu dardaarankaan siiyey waxa weeye, ninkii aa isku dhacdaan aydan cil hore isu qabin, u dulqaata. Ninka idin qaliguriyada iska raba. Anigu hadalkii intaan kaga baxaya waa intaa. Waxaan kaloo salaan iga gaadhsiisaa mug iyo sharaf leh hablaha Habar Jeclo ee meel kastaba jooga ee u duntay ee musanaabaya, yaa salaan iga gaadhsiiya sharaf badan. Qurba jooga guddi dagaal sameeya, guddi dagaal oo xula, guddida dagaal hala xidhiidho. Qurba joogga hala xidhiidho, qurba joogga waa la hadlo. Qurba joogu magaca isagaa qaybi wax ka qaata magaca. Waxaan idin leeyahay ka kacfay inteennan oo iminka dagaalka gashaa, inteennan oo dagaalka gasha halka fadhidaa, maxaad u malaynaysaa? Waxaa weeye ragga farmaa fadhiya, xoolaha nin walowba bar u diyaar garay dagaalka. Haddii laydinka adkaado, xoolaha waa laydinka qaadaya. Anigu intaasaan idinkula dardaarmaya, waana idiin ducaynayaa. Waxaan leeyahay magac dambe oo liita iyo sheekooyin aan maqlayo idinku dhex jira dib yaanan u maqli. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa salaadii aad tukataanba Ilaahay gamca hoos dhigta inuu idin guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa cadowga Alla idinka qabto, idinkana sharaf iyo kamaal Alla idin siiyo, magac iyo mustaqbal wanaagsanna aa yeelataan. Ilaahayow, calan baanu taagnay, laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Maxaanu laa ilaaha ila Allah ugu qornay? Ilaahayow, waa kula magan gallay calankaa, waa kula magan gallay calankaagii. Rag baa intay soo rogeen oo dhulka dhigeen magacaagii ku tuntay. Ilaahayow, magacaaga lagu tuntayna u hiili. Ilaahow, anagana noo hiili. Aniga hadalkii wuxuu igaga leeyahay waa intaa. Mug iyo miisaan baan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.